Hambalyo Manchester City oo ugu dambeyn caawa saddex dhibcood oo muhiima gacanta ku dhigeen. Weliba waxay kala direen kooxdii Newcastle aheyd. Caawa habeen qurux badan ayuu qaatay ninkii Nico O'Reilly. Newcastle oo idil waxaa ku filnaadane ninkii Nico O'Reilly dhahayeen oo waayo labada gool isaga ayaa ka dhaliyay. Alcumuum, ciyaartii caawa inuu gudugalo, like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka. Hambalyo City fans, waxaan commentiga kusoo qorin. Hambalyo City fans, waxaan commentiga kusoo qorin. Subscribe, like waa dhankiina. Reer City caawa niga dareemo 11,000 waxyala dhiman adiga markaana saara. Aada umaasantiin. Ciyaartii ugu dambeysay caawa oo habeen Sabti la ciyaarayay, Manchester City ayaana soo gabagabeeyeen. 5 saac Newcastle ayay soo dhaweeyeen. City caawa waxay qaateen saddex dhibcooday u jabhadeeyeen, saddex dhibcooday u dagaalameen, saddex dhibcooday dhiiga u shubeen, saddex dhibcood ilaa 90 minute ee badbaadeen ee weliba ay lafaha ay dhigteen ayay caawa qaateen. Marar qaar maxaa lagaa baahan yahay? Haddii xaalad ay kugu xun tahay inaad baxsan kartid. Laakiin City kulamadii ugu dambeeyey qaabkii u dheelaysay ara waxay inaad taabto markaan. Alcumuum, ciyaarta soo gudagalo. Horta marka hore City Newcastle ayay gurigooda kusoo dhaweeyeen. Caawa caadi ayay u kala direen, 2 gool iyo gool ay ugu badiyeen. Weliba gaabkii hogaanka sare horyaalka Premier League way soo dhaweeyeen. Laba dhibcood oo qura ayaa lagu hayaa hadda hogaanka sare horyaalka Premier League, oo hadda waxaa lagu leeyahay Arsenal waa markii toddobaad iyadoo laba dhibcood hogaanka ku hayso ay dheeli doonto kulan markaana ka tirsan horyaalka Premier League, oo lix mar ee hore usoo ciyaareen labadooda dhibcood way adkaysteena lagu leeyahay. Waana markii toddobaad ee Arsenal iyagoo laba dhibcood hogaanka ku hayo ay markaana ciyaarayaan. Marka City ama caawa gaabka way soo yareeyeen, way dagaalameen, saddex dhibcood oo muhiimay qaateen. Ninkii O'Reilly ahay ayaa qaybta hore kulanka caadi ugu kala baxay nimankii Newcastle ahay. Newcastle intay ku mashquulsanayeen Haaland samayno, intay ku mashquulsanaayeenba, O'Reilly wuxuu dhahay: "Anaa caawa banaanka imaanayo, City inaa saddex dhibcood ka gacanta u saarayo, man of the match ku dul qaadanayo Newcastle, gaabka horyaalkana waa soo dhaweynaa." Yah, ninka O'Reilly wuxuu taagan yahay: "Ani ii daaya Newcastle, anaaba ku filanba." Oo gool lug iyo gool madax ayuu markaana ka dhaliyey. Weliba labada gool u dhaliyana, labada gool buxaayo kubada ku tartaaga. Goolkii koowaad markaad fiirisid, si fiican u bos qaatay, weliba si fiican ayuu difaaca u qalday. Bruno waa lasoo dafay, Haaland Bruno soo jiiday, Haaland ugu dambeyn isla markiiba saaxiibkiisu siiyey. Waa kana, waa lasoo jiiday Bruno, Marmoush, Marmoush asii Marmoushaan u garab ordaayeen. Ninkii O'Reilly ah waa garab badishtay, ayagoo saa ordahay. Wuxuu dhahay Marmoush: "Dhinacan aada, spacekana ku abuuraa ee anisii." Markay difaacyada kusoo wada aadaan, difaacyadii Marmoushay wada aadeen. Marmoushna ninkan uu siiyey, O'Reilly waa jiitay, ugu dambeynna waa ku daray 1 gool iyo 0. Laakiin Newcastle ma quusanin. Waxay dheheen: "Hal gool le waa bareejeen karnaa, we can do, waa awoodnaa, hore u soconaynaa." Ugu dambeyn daqiiqada kadib, 5 daqiiqa kadib, goolkii bareejada way dhaliyeen. Ninkii yaala dhaliyey, weliba kubadda deflection ahayd. City qaybta isla qaybta hore ee kulanka, 4 daqiiqa kadib, waa kana mar kale ninkii O'Reilly shafka garaacday. Sameyna dhulku ciriiri oo weliba space aan furnayn inta Bruno soo jiiday, Haaland waa kuu jeedaa, laal dhaqaaq. Haalandna inta jag laga siiyey, Haaland wuu soo crossay, flick free header uu helay ninkii yahay ninka O'Reilly. Trippier nin gadaal kasoo socda u aadayaba, waxaa la ninkaas ii ilaali, ani free headerna ka faa'iidaysana, dhulkan banaana ay siisay aa ka faa'iidaysana. Waa lasoo crossay, madax wash, ninkii O'Reilly ayaa ugu dambeyn dhaliyey saddexda dhibcood. Caawa Cityna isaga ayaa lugtiis u qaaday, isaga ayaa man of the match qaatay, isaga ayaa gaabka horyaalka Premier League soo afjaray. Gaabkii horyaalka Premier League caadi ayuu usoo jaray. Laba dhibcood oo qura ayay markaana ku hayaan Arsenal hogaanka sare horyaalka Premier League. City qaybta hore kulanka bandhigooda high quality ay waa ficnaay, communicationkooda wuu ficnaay, difaacooda waa iska warqabeen, qadkooda dhex waa iska warqabeen. Weerarkoodana wuxuu ahay high, laakiin weerarkooda waxyaabaha ku badnaa wuxuu ahay khasaarinta goolasha, oo ah Haaland gool uu khasaarinaya, Bernardo Silva, Marmoush, too much, too much waxay ahaayeen mistakes ama too much oo fursado ay beeldaraynayeen dhinaca weerarka Manchester City qaybta hore kulanka. City kulamadii ugu dambeeyey, last five games xitaa iska dheh ama last four games dheh, last four games City bandhigooda qaybta hore kulanka waa high, laakiin qaybta labaad ee kulanka waa low oo hoos ayuu markaana u dhacaa, sababtoo ah City is imagine garan karaan qaybta hore kulanka iyo qaybta labaad ee kulanka, oo ah awoodda ay ku dheeleen qaybta hore kulanka kuma dheeli karaan qaybta labaad ee kulanka. Hadda City qaybta labaad ee kulanka banooni fiican ma dheelin. Newcastle dhinac walba ku fiicneed. Newcastle goolay dhalin waa laga diiday, offside laga dhaha mehe, laakiin qaybta labaad ee kulanka Newcastle iyagaa ku fiicnaayeen. Oo weliba hadda Newcastle wax fursad u abuuray waaye mee ayaga naftigooda oo jaanisyo badan maysan abuurin mee. Newcastle haddii wax fursad u abuur heli lahaayeen, goolkan way heli lahaayeen.
Laakiin abe Newcastle wax fursado u abuuray waayeenba. Ninkii City, Pep Guardiola, wuxuu dhahay: "Hal gool aan leeyahay, gurigaygaa joogaa, gapka horyaalka waa ii cad yahay, 2 point waa ii muuqataa, yaa dheeraanin. Xitaa haddii Arsenal badiyaan, one game han waa yaa dheeraanin, sidii markii hore yaa u dheeraanin, aa soo dhawaado ee saddexdan dhibcood ii qaada." Saddexda dhibcood qaybta labaad ee kulanka goolkoodii ilaashadeen, way ku jabhadeeyeen. Weliba 90 minute way dagaalameen. Nimankii Newcastle ahayna dadaalkaa ku dheeraada, nimankii Newcastle ahay dadaalkaa ku dheeraada, sababtoo ah nin banooni abuuraya male, nin garab ka soo galaya male, nin banooni soo dhigaya male. Macalinkana labadii weerar ee ugu ficnaay ee Gordon iyo ninkii kalena ee Woltemadahay waaba cunaba. War adi Woltemadaha diishka ku qasbays maxaa waaye? Nin striker waaye, lambar sagaalkiisa geey. Willock iyo iska cun Elanga, Barnes ken, ninkii kale ay dhahayeen Joelinton ken, bis shaxdaada isku dheelitirna taabo. Difaaca City caawa waxay waayeen nin ku tiirsan oo banooni ka qabta, sida kulankii hore ee St James ciyaartii ka dhacda oo kale ay waayeen. Banooni waa lasoo gelinaya, Guehi waa ku raaxaysanaya madax wash, waa lasoo gelinayaa qasna fash, tartiiba u bixinayaan. Laakiin markaas camal maxaa lagaa rabaa? Inaad bedeshid ciyaaryahanka. Elanga bedel, Willock cun, Woltemade afka hore u tuuro, ninkii Joelinton iyo ninkii Barnes ay keen. Gordon, Barnes iyo markaan ninka maxaa la ninka idhahayan Woltemade hay weerar, waa weerarku waa adeegya. Laakiin muxuu sameeyey? Woltemadihii cunay, wuxuu cunay Gordonkii, hal Barnesaa kusoo haray. Hal Barnes wuxuu qaban karaa garabka Barnes ay wada aadeen City. City waxay dhaheen: "Garabkana caadi u duminaynaaba, ninka naga soo socda ninkan waay, garabka waxa jira male, garabkana caadi u duminaynaa." Garabkii la dumiyey. Newcastle haad way sameyn waayey, nin banooni abuuraa la waayey, nin wax sameeyaa la waayey, nin wax badan oo abuuraa la waayey. Marka alcumuum City dhibcooda u dagaalameen, way jabhadeeyeen, saddex dhibcood ayay muhiim ayay markaana caawa gacanta ku dhigeen. Laakiin Pep Guardiola iyo City waxaa moodaa weli inuu hoos u dhac weyn ku jiro qaybta labaad ee kulanka. Hadda kulankan oo kale, mararka qaar every game oo kale, every game aad dheeshid, mararka qaar yes, dhibco waa ku qaadan kartaa, adoo xun waa qaadan kartaa, laakiin game kaste, game kaste adoo xun dhibca ma qaadanaysa. Mararka qaar adoo xunaa dhibcaha lagaga dhigaa. Marka Pep Guardiola falsafadan ah qaybta labaad ee kulanka inuu hoos ay noqonayso tiimkiisa ilow ay noqonayso, waa inuu wax kasoo bedelaa. Maybena Pep Guardiola inuu arkay shirkii jaraa'id ee shalay uu qabanayo, wuu ku sheegay, wuxuu dhahay: "Mar kasta qaybta labaad ee kulanka balanceiga ma awoodi karna inaa ilaalino." Oo wuxuu ku leeyahay Pep Guardiola: "Qaybta hore kulanka qaabka u dheelina iyo qaybta labaad ee kulanka mar kasta farqiga noo dhexeeyo, anagana waxaa isku daynaa," uu kuleeyahay, "inaan markaana farqiga soo yareen." Alcumuum City caawa way badiyeen, saddex dhibcood oo muhiim ay qaateen. Arsenal gapka waa lagu soo gaabtay, waa loo jeedaa. Hadda Arsenal waxaa laleeyahay intay ka baxnaa meel alla waa nii jeedaa laleeyahay, waa ii muuqatiin, laba talaag haddaa soo qaado waa lin jooga ee is adkeeya. Ya Arsenal biri waa must win North London derby, waa inay badiyaan haddii rabaan inay horyaalkan ku guuleystaan. Saddexda dhibcood ee beri waa important, waa inay qaataan. Haddii ay gacanta ku dhigaan, tartanka horyaalka waa sii dheeraanaa, rajada Cityna weli waa sii dumaa, sababtoo ah axad ka axada dheelay next game, nasiino badanaa hele. Gamekan waa inaad nafta hurtaa, lafta waa inaad shubtaa, saddexda dhibcood waa inaad qaadataa, mar kastana waa inaad dhibcaha ku xisaabtantaa, sababtoo ah City san camal kulamo yar iyadoo adoo dheelaysid City, Liverpool iyo Tottenham iskugu xogay, hal kulan bareejo galeen, hal kulanna way soo badiyeen. Adina waa inaad ku xisaabtantaa laba game oo must win, waa inaad labadan gamena dhibcaha soo qaadata haddaa horyaal rabtid. Haddaa horyaal rabin, City iska sii ugu kala wada. Alcumuum hambal iyo City fans, waa badiseen saddex dhibcood oo muhiima. Biri gambirkiina ni dheer, shaaxiina ni dheer, daangadiina daangama sameeyaya, biri shaaxiina ni dheer, anfurkiina ni dheer. Alcumuum saluuto City fans, saddex dhibcood oo muhiima qaadateen, waa nin hambalyeynaya. Gapka horyaalka waa laba dhibcood. Ciao ciao reer Arsenal, hambalyo.